Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in abaabul iyo diyaargarow ciidan uu ka jiro gobolkaasi, kaasi oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qorshaha madaxtooyada Hirshabeelle iyo taliska ciidanka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan dhanka galbeed ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegayaa in loo diyaarinayo sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka istiraatiijiga ah sida degmada Gamboole, Jameeca Jilyaale iyo deegaanada kale ee ay kaga harsan yihiin daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Gobolka ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha oo siyaabooyin kala duwan ula kulmay bulshada ku dhaqan deegaanada Masjid Cali Gaduud iyo Nuur Dugle ayaa kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, barnaamijka xasilinta ee deegaanada la xoreeyey iyo sidii looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanada gobolka ee wejigii hore ee howlgalka laga saaray kooxahaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa tibaaxay in gacan ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, gacanta kalena ay kaga shaqeynayaan mashaariicda horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle. Villa Soomaaliya ayaa culayska ku kordhinaysa shabaabka gobollada dhexe oo yool ku yahay in si buuxda looga ciribtiro gobolladaas. Nuurshiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.